Waa tahay ciyaarta Qadar ka dalkaasi Qadar ka furmay koobka caalamka, seed u aragtaa?
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, World Cupka sanadkan wuxuu ahaa World Cup adduun oo si qurux badan loo abaabulay, oo dalka Qatar si qurux badan u abaabuleen. Run ahaantiisaan arkaynay, iyadu dee koobkan adduunka waa laga badiyey, ciyaartii baa lagu furay, waa laga badiyey. Run ahaantiisaa waxaan ka arki karnaa inayna iyadu koob adduun amba inay kubad ciyaarto ayna in badan 10 sano ka hor baa dee ayaa la shaaciyey in lagu qabto waddankeeda. Kabacdi 10kaas sano way ciyaartoyda way kusii abaabuli karayso, way kusii diyaar garoobi karaysay, laakiin iskumay hawlin inay ciyaartoy badan sii urursato, si fiican usii abaabusho, si fiican usii alamtiso oo usii diyaar garowdo World Cup. Balse waxay hamiyadda koowaad saartay in ay xagga diinta oo ay dhaqanka iyo si ay diinta Islaamka ay u horumarin lahaayeen. Sida wada arkaynay dee waa tii aad arkayseen, koobka adduunka waxaa lagu furayay qur-aanka Ilaahay, qur-aankii kariimka ahaa. Sidoo kale waxaa dadka la tusayay islaamnimada waxay tahay. Marka runaantii waxaan odhan karnaa Qadar sanadkan waxay ugu tala gashay inay dadka diinta Islaamka si fiican wax ugu barto. Ugumay talagelin iyadu inay magaranaysaa ay koob ciyaarto ama koob ay qaato, ay badiso. Intaasaan ka odhanayaa Qadar, insha Allah.